Waa inay awood military ay isticmaashaa. Qofkii hadash waa inay dhagaha ka tuntaa, qofka kale waa inay madaxa ugu istaagtaa, kii joogdhaa waa inay xabsiga geysaa. Dowladda saasaa ugu digi lahaa.
Shacabka maanta waa shacabkii ugu liitay oo maanta la dhihi karo burburka kadib. Dad ahaan dadkii horaa wanaagsan markii la fiiriyo.
Wada ogol iyo maxaan ku rahdaa baasho dhexda lasoo dhigo iyo doorasho loo wada dhan yahay. Ileen maxaan ku rahdaa maamuladaas deegaano ay maxaan ku rahdaa ka taliyaan, Somaliland oo maqan, Puntland oo hadda maxaan ku rahdaa gooni hadda u goosato dowladda federaalka maxaan ku rahdaa kala dhexayso maxaan ku rahdaa isku dhac.
Taliyo boolis oo cusub dalkan ha loo sameeyo, dadkan ha loo sameeyo, dowlad dhiska Soomaaliya ha loo sameeyo.
Mucaaradka waxa waaye burburin dalka, burburin bay la rabaan. Burburin kama yeeleyno. Dalkan inuu hore usii socdaan rabnaa, inuu gadaal loo sii dhigo sidii UEC doo kale ma rabno. Mucaaradka waxaan dhihi lahaa in dowladda Soomaaliya hala heshiiyaan, xal waa u toosayaan. Kenya la tagay waxaas maaha. Kenya waa mucaarad, waa iyada naftirkeeda. Kenya waxay ka shaqeysaa dhibkii Soomaaliya.
Hadda waxaa la iskugu yeeray magaalada Nairobi si xalka maxaa la dhahaa mucaaradka iyo maxaa madaxweynaha loo soo dhexdhexaadiyo.
Maxaa waaye mucaaradka waxaa magaalada Nairobi loogu yeeray waxa waaye burburinta Soomaaliya laga wadaa. Ma soconayso burburinta Soomaaliya. Aniga waxaan doonaynaa nabad iyo xasilooni iyo shaqan doonaynaa inaan helno. Dowladda intaasaan ku dacyadeey lahay.
Waxaa lasoo warinaya in Maraykanku iskugu yeeray mucaaradka magaalada Nairobi nagu casuumo maxaa la dhahaa shirkaas, sidee u aragtaa?
Magaalada Nairobi shirkaas waxaan u arkaa shir khayraysan inuun ahayn oo u arkaa shir oo dhibaato ka soo socota waay, laakiin wixii dhici doona Allahu aclam. Laakiin waxaan ka dhigi lahay sida khayr ah Allah ku dhameeyo. Mucaaradkaana mucaarad wax sheegaayo ma aha. 24 sac dalka mucaarad oo lahaa jiray. Shabaab baa mucaaradka ahay, meelay hadda ku dambeeyaan waa la arkay. Mucaaradka hadda soo aruuran iyakana meelay ku dambeynaan waa la arkay. Meyd waxaa la yidhi halkii oo qabrigii loo wado waay aa u dambaynaysa Allah. Mucaaradkan intaasaa u dambaynaysa. Waddankan Soomaaliya marba markii kasii dambeysa hadda waxaan haysanaa amniga haysanaa. Qofaa la dilay dhegteeda waa maqli jiray, qadaxaa dhaca waa maqli jiray, masiibaa dhacday inta waa la maqli jiray, 20-aa dhimata. Hadda maanta ma arkoon, alxamdulilah. Sidii hore magaalada waa ka duwan tahay, laakiin shaqo haddii nabad la helo shaqo waa imaanay. Wax walba nabadgelyo waa. Caafimaadka nabadgelyadaa ka horeysa. Haddaa nabadgelyo haysan caafimaad ma haysid adeer macaan. Nabad waxa waaye ninkan hadda waa dadaalay, dadaalkoo dadaalay inuu hore usii socdaan jecelnahay. Marka kalena oo la soo celinayna waa inaa Xasan Sheekh Maxamuud la soo celiya. Xasan Sheekh Maxamuud ma ogiya dalkan dad kale male. Hadda nin kale oo fulan dalkii waa aruursana, dalkii wax yaraa u dambeeya, dalkii waa sii caddayna. Cara haddii dhulka laga qaado way dhamaani mayno, dalkana waa dhamaanaya, dadkiina waa dhamaanaya. Ninka dhulkaa gato laakiin nabadgelya haysana. Dhulka oo gatay meel oo geyna ma ogni. Waxaan waxii dowladda waa, hantida dowladda waa.
In dadkii maxaa la dhahaa askartii maxaa la dhahaa islaamahoodii maxaa la dhahaa ilmahoodii in la barakiciyo, dowladdan ay barakiciso, makula saxanta adiga?
Askarta UEC da waa iga dhaaf.
Askartii dhimatay ilmahooda agoonta ahaa in boosaskooda laga bixiyo maxaa la dhahaa makula saxanta adiga ahaantaada?
Way ila saacan tahay. Arrintaas saddex arrin baan ka dhihi lahay. Askarta meeshay degnaayeen waa dhul dowladeed, dad oo meesha qabiil ku faynaya ahayn.
Oyag naftigooda waxay ahaayeen soo maahan askar dowladda dartooda waxaa la lahaa ay waddanka u dhintay.
Waay.
Dadkii waddanka u dhintay waa ilmahoodii waay.
Dadka waddanka u dhintay ilmahooda hadday yihiin oo maanta waddanka laga saarayo, horta adiga gurigaaga ku sharciyeysan lagaama saarayo. Xasan Sheekh guri oo boos oo leeyahay maanta qof oo u sharciyeysan yahay oo ka bixinaya ma lahan. Dhulka lagaa saaraya waa dhulkii dowladda aad degan tahay. Xataa maanta ra'iisul wasaaraha ku imaad dhul dowladda degan yahay waa laga saaraya. Hantidan guud Soomaaliya iska leh, mid oo shaksi qof oo leeyahay ma aha. Dadka hadda guryaha laga saaray, nin maanta an boosaan degan hadda oo sharciyeysan oo iska leh sabarloog wax walba leeyahay aan deganahay. Xasan Sheekh maanta hadduu ku dhaho gurigan iga bax, maku dhahay. Laakiin dhul dowladeed hadduu kugu arka iga bax uu ku leeyahay. Ha, dhulka dowladeed adi dantaaday ku jirtaa. Waagii hore beeraha la haysan jiray, dadkii waxaa dhegtooda ku qufulay qabiilka hore, waxaas waa dhamaadeen. Adeer, waddankan hore uu sii socdaa, gadaal ha noo soo dhigin. Mucaaradkana dowladda ha laashiiyaan. Haddii laashiineen ikoo xirxiranaa la keenaa xabsiga.
Dadka Soomaaliya ma la dhihi karaa way ku daaleen mucaaradkii muxaafadka, maadaama labadooda ay dantooda ay ka shaqaynayn?
Maya, dowladda waxa waa mataqaanaa, dowladda ciidanaa ku yar. Dowladda waxay wax tari kartaa markay awood military leedahay.
Ugu yaraan ilaa shan ciidan oo waxaa kala duwan ay Soomaaliya leedahay.
Markay shan ciidan leedahay, Soomaaliya oo dhan ciidankeeda hadda la xisaab 5000 ma dhabo. Haddaan ku dhahaa 4300 waay. Boolis walaa military walaa nabad sugid 4500 waay. Ciidanka horta la soo kordhiyo. Waddanka amnigiis maxaa lagu helaa? Ciidan. Fiiri, maanta haddaan oo shaatigaaga wada nabadgelyo heli maysa, soo ma? Waddanka amnigiis waa ciidan. Dowladdu waa inay awood military ay isticmaashaa. Qofka hadash waa inay dhagaha ka tuntaa, qofka kale waa inay madaxa ugu istaagtaa, kii joogdhaa waa inay xabsiga geysaa. Dowladda saasaa ugu digi lahay. Markaas mucaaradka waa toosaya. Walaalayaalow, walaalayaalow, meeqa sanaa dheyn dowladda? Walaalayaalow dheys dowlad ma ah. Dowladda hore aa u socotay, laakiin dib yay usoo digin. Mucaaradka ma tahay ikoo xirxiran hala keeno. Dalkan waxay ka shaqaynayaan burbur, dhibaato, rafaad. Ma rabna aniga. Waddanka alxamdulillah maanta nabadgelya haysanaa. Qof aa la dilay ma maqloon. Sharciga waddanka leeyahay, kaarka niyada lagu sameeyo waa sharci. Haddaanan lahayn maanta ma dacwoon karti, baasaboor ma qaadan karti, shaqadaada ku weyne wariyaha aawa lagu leeyahay kaarkaaga. Taas horta waa ku toosay Xasan Sheekh nidaamka ku socda. Midoonu ku toosnay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed. Dadka masaakiinta markuu guryaha ka guriyo, waxaa laga rabay inuu dadka guryaha u sameeyo oo boosas oo u sameeyo madaxweyne Xasan Sheekh. Taas baan baaqa ugu jeedinaa madaxweyne Xasan Sheekh. Dhalinyarada Soomaaliyeed oo cakiran oo qurbaha aadeen waa inuu shaqo abuur u sameeya. Qurbiyaa lagu dhamaanaya, bad baa lagu dhamaanaya, beriyaa lagu dhamaanaya, xabsiyada waaweynaa lagu jiraa. Walba waddankaaga ku xidhnow ama u dhim beelo. Laakiin dadka dhalinyarada Soomaaliyeed oo baagamuundada ah shaqa abuur ha u sameeyo. Dhar cad shaqa ma ah, moogta. Bistoolo la qaato shaqa ma ah. Meel ha haaqaano, takhaatiir ha ka dhigaano, moota ha wadaano, isbasiin ha noqdaano, shaqo waa shaqa abuur ee dowladda samaynaysa. Marka mashquulka ha samayso. Mideeda saddexaad waxaan ugu digaa qaadka Soomaaliya ha ka joojiso. Jaadka dhibaatada waxaa keena waa jaadka. Jaadki waxaa la siisanaya rubuci $20, $15. Ninka maanta waxaa soo shaqaysta makuma filna xaaskiisa, ilmihiisa. Dhibaato Kenya saddex caqabada weyn ee nagu hayso waa qaadka. Haddaan Kenya joogi lahaa arrintaas waan ka hadli lahaa. Kenya horta qaadkeeda ha naga reebato, taasaan ugu digaya. Soomaaliya markaas waa toosaya, hal faray noqonaysaa, hal faray noqonaysaa. Qaadka ha naga joojiso. Qaadka maanta waxaa marayaa inta sii gaarsiisan. Maalin baan tagay, waagii hore cuni jir, waa iska dhaafay. Marduuf ogol waxaa la sii jiray markii igu dambeysay lacag $8 la sii jiray markii igu dambeysay. Maantana wuxuu marayaa $60 marduufka jaadka. Wax dhibaatada noogu keena waa qaadka. Qaadka oo Kenya ay wado dhammaanteed rookaa la saar, kan Itoobiyana rookaa la saar. Soomaaliya markaasay isgarabsanaysaa, israacaysaa. Daroogada waddanka ku jirta iyo naagaha faqsiga ku jiraan ha la bixiyo. Waddanka markaas si fiican oo isku sii raaca.
Taasaytu waaba wax yacni mar walba la arkayo waayo, sababtoo ah hadda madaxda hadda waddanka u taliso ama kaleeto hadda joogtaba iyo kuwa mucaaradkaba waxay ka amar qaataana waxay tahay Maraykanka iyo maxaa la ii sheegay James Wan iyo maxaa la ii sheegay Turkiga iyo waddamo kaleeto ay ka amar qaataan ahaa Imaaraadka ayay ka amar qaataan. Dad marka waxaa waaye waddanka aan u shaqaynaynin, laakiin dana shisheeye u shaqeeya waa sida la ogsoon yahay. Shacabkana waa baranbaro caadi ah markii runta laga hadlo. Ma yaqaanaan waxay xaq u leeyihiin, ma yaqaanaan, mana yaqaanaan waxa iyaga dantooda ugu jirta, ma yaqaanaan. Shacabka maanta markaad u fiiriso oo kaleeto, xitaa ma jiro shacab maanta institutionka ama sharciga waddanka yaqaano ma jirto. Xitaa dhalinyarada maanta dastuurka waxa ku qoran iyaga xaqa u leeyihiin ka shacbi ahaan ma yaqaanaan. Sababta sidaas oo leeyahay waxay tahay shacabka maanta waa shacabkii ugu liitay oo maanta la dhihi karo burburka kadib. Dad ahaan dadkii horaa wanaagsan markii la fiiriyo, waayo shacabka maanta waxay aaminsan yihiin mabaadi oo ku dhisan qabiil oo yacni ku dhisan reer reer ku dhisan ayay aaminsan yihiin. Dhalinyarada maanta ma aha dhalinyaradii horeeto oo wadaniyiinta ahaa, waa dhalinyaro dhammaantooda aan la soconin xaaladda waddanka jirto. Dhammaan waxay ka dhinteen aan leeyahay maskaxday ka dhinteen, dad noola ma jiro macnaha. Sidaas darteed siyaasiyiinta hadda jirto waxay yacni isticmaalaan dad baranbara ah, markay doonaan iska buifinayaan.
Ilaa qaar ayaa sheegaya in Maraykanka uu ku casuumay maxaa lahaa shirkaas. Maxaase leedahay waa kasoo bixi doonaa shirkaas?
Kolley ilmo waxaa la aabbooda ka weyn. Kolleyba beesha caalamka iyo Maraykanka hadday marba casuumeen ay u waceen, waxaa la dareemi karaa ilmo waxaa la aabbooda ka weyn. Marka beesha caalamka ha u wacda soo maha, Madaxweynaha Kenya uu wacay Uhuru Kenyatta, sooma kan hadda xilka. Okay, siduu ku magacaaban xataa iska dhe. Okay, aa casuumay, sooma? Marka waa garan kartaa adi marka waxa loo casuumay xaaladda kala guur ee waddanka uu ku jiro dee. Haa, marka boorsooyinkooda mucaaradka loo soo buuxin rabaa. Waxaa la rabaa isbuucyada soo aadan inay wax badan ay karkariyaana la rabaa, waana sugaynaa kulley. Haa, shacabkana oorkacsi waaye, waa og tahay, waana baranbaro markaasiti iska bibiibto ah. Shacabka maanta shacab wax og ma aha, siyaasadda iyo xaaladda waddankooda ku jira kama warhayaan, dantooda ma yaqaanaan. Inta ugu badan dhalinyarada hadda jirtana waxay u shaqeeyaana waxay tahay wax iyaga dantooda aysan ku jirin ay u shaqeeyaan. Waddanka mar hor uu dhismi lahaa, wuxuu ka dhismi lahayaa waxay tahay shisheeyuhu ka dhismi lahayaa iyo ajaaniibtu ka dhismi lahayaa.
Dhihi karaa dadka Soomaalida way daaleen, maadaama mucaarad iyo muxaafadba midna oo dantooda ka talinaya ama labada midna ay xala dhahaa shacabka Soomaaliya ay dantooda ka talinayaan, way daaleen malse dhihi karaa intaa kabacdi?
Wallaahi shacabka horta horeeto maxay daalayaanba, waa cawaana dhihi karaa, sababtoo cawaanta oo Kenya ku nool iyo shacabka maanta Muqdisho ku nool waxbis ma dhaamaana dhihi karaa, sababtoo ah shacab maanta dhiig leh oo dhalinyaro oo connection ama xiriir leh oo isku xiran maanta wax samayn kara ma laha. Sida yacni maanta waxa dhaanto shacabka Somaliland aa ka roon shacabka Muqdisho maanta Soomaaliya ku nool. Shacabka Boram aa ka fiican kuwa maanta Muqdisho joog, sababta kuwa Muqdisho jooga waa kuwa ugu liita, shacab ma ahana dhihi karaa, sababta waa shacab macnaha isla xisaabta wax la yidhahdo dowladda aysan ku samayn karin, mucaaradka isla xisaabtan aysan ku samayn karin, shacab macnaha waxa xaquuqdooda ama xaqooda aan garan karin, aan dhacsan karin waay. Marka shacab noocaasaa lagu noolyahay.
Sida aragti dowladda shisheeye mar walba siyaasaddeena faraha soo geliya, in waxaa la dhahaa siyaasaddeena ma ka madax banaanaa karti miyaa in dowladda shisheeye ama beesha caalamka ay faraha soo geliso? Doorasho ma qabsan karta miyaa beesha caalamka la'aanteeda?
Doorasho maxaa la qabsadaa? Maxaa beesha caalamka macnaha faragelinteeda laga raaya, macnaha laga roonaadaaba? Fiiri, dad la biilaan nahay saaxiib, runtaa fiican moogtahay. Hooyooyinkeena markay abaar yar dareemaan, beesha caalamka hanoo soo gurmato, daawooyinaa u baahannahay, beesha caalamka hanoo soo gurmato, waxaa u baahannahay boorishaa u baahannahay, qamadiyaa u baahannahay, digiraa u baahannahay. Anugu yacni dad waxaan nahay oo dhintay macnaha oo macnaha haddii Ilaahay maqaadaad tahe beerahooda yacni aan ka shaqaysan karin oo wax inay qabsadaan aan u soo jeedin, hurdaayo inay raaxaystaan oo cunaan oo cabaan u nool. Madaxdana maanta way naga shaqaysanaysaa, ma noo shaqaynayso. Marka anaga dee waxaa ku hadalnaaba qalada inaa iska aamusnaa dhaanto, sababta maanta ba haddaa hadalno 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 maxay soo kordhini? Dad oo meedad oo dhintay ma haddii lala hadla maxay ka imaan karo? Waxba kama imaan karo.
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Dabcan rafashay wadaa mucaaradka, waayo waxay u ordayaan waa kursiga Madaxweyne Xasan oo ku fadhiyo. Inkastoo Madaxweyne Xasan madaxweyneedkiisa oo gabagaba yahay, marka asaga naftirkiisa madaxweynaha waxaa laga rabaa oo beesha caalamka iyo dowladaha maalgashtay, dowladda federaalka. Waxaan ogsoonnahay dowladnimada noo dhisan caalamka waa uu waqti badan soo geliyey, ku xoolo beelay, maxaan ku rahdaa, fikri iyo xoolo wax walba geliyey. Marka madaxweynahana nin allaala ninkii mucaarad ama iga fikir duwan waxba looma joojinayo, halaga socdo taagan yahay. Marka qolada mucaaradka iyo samata bixinta iyo kuwa kale maamul goboleedyada sida Dani iyo Axmed Madoobe, waxaan maqlayay in looga yeeray Kenya oo Maraykanka oo u soo jeestay Soomaaliya. Marka dabcan madaxweynaha naftirkiisa xataa yeeristaas iyo arrimahaas inay soo gaartay oo digrisoon micnaha ay soo gaartay waa aaminsanahay, balse inaan ka hor orodno waa laga fiican yahay, inaan ka hor sugnaan rajeynaa insha Allahu tacaala. Maxaa yeelay waxaa baasha kusoo biishoo doontaa wada ogol iyo maxaan ku rahdaa baasha dhexda lasoo dhigo iyo doorasho loo wada dhan yahay. Ileen maxaan ku rahdaa maamuladaas deegaano ay maxaan ku rahdaa ka taliyaan, Somaliland oo maqan, Puntland oo hadda maxaan ku rahdaa gooni hadda u goosato dowladda federaalka maxaan ku rahdaa kala dhexayso maxaan ku rahdaa isku dhac, Jubbaland sidoo kaleeto hadda midka baarlamaanka wararka aragtay oo inkastoo aniga warar xaqiiq aasan aan ahayn, laakiin si la sheegayay. Marka waa lagu qasban yahay baasha dhexda in lasoo dhigo qaabka doorashada ee waddanka maxaan ku rahdaa oo u dhici doonto 2026-ka, haddii xataa muddo kordhin la aadayo, haddii doorasho cod la aadayo, in laga wada hadlo oo wax laysla meel dhigo waa lagu qasban yahay. Marka waxaa baashaan hadda gadaal ka riixayo dowladda Maraykanka oo u wada yeertay mucaaradka iyo dowladda federaalka. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynaa in meel laxa iskugu imaan doonaan, wax badan ay ka tanaasuli doonaan shirkaas. Annaga horta dabcan dadka badankood aan siyaasadda u dhunduleelin waxay aaminsan yihiin baasha inay Soomaaliya ay Dowladda nimada noo dhisan inay Soomaaliya ay mas-uul ay ka tahay, laakiin annaga waa naloo meeriyaa ciidamada AMISOM iyo waxyaalahan oo idil iyo maxaan ku rahdaa waa wax naloo keenay oo nagula dul hayo. Dowladnimada noo dhisanne waxay mar dariiqa ay qolada beesha caalamka ay ogoshahay ay mari doontaa. Madaxweynaha, madaxweynihii ka horreeyey wuu isku adkeeyey inay maxaan ku rahdaa badbaado qaran ay baasha ay maxaan ku rahdaa ay dhulka soo dhigta ma aha. Beesha caalamka la hadashaa yidhi baasha dhulka iska dhig, wada ogolaan kaa rabnaa. Sidaas si lamidna hadda Madaxweyne Xasan waxaan aaminsanahay in la dhihi doono mucaarad iyo adiga oo wada socda aan kaa rabnaa, si maxaan ku rahdaa doorasho loo wada dhan yahay loo qabto. Marka insha Allahu tacaala waa ka war sugaynaa, sida inaan hor dhacno waa laga fiican yahay. Insha Allahu taala waa sugaynaa insha Allah.
Dowladda Soomaaliya doorasho fargelin shisheeye ama maxaa la dhahaa beesha caalamka ka madax banaan ma qabsan karta miya? Xasan Sheekh sidoo hadda waxaa la dhahaa muuqato wuu diiday in waxaa la dhahaa fadhi uu furo madal fadhi ay waxaa la dhahaa si mucaaradkii ku heshiiyaan. Haddana Nairobi loogu yeeray si waxaa la dhahaa loo heshiisiiyo iyadoo beesha caalamka lasoo fargelin. Doorasho ma qabsan karna miya anaga?
Ma qabsan karto. Macnaha Soomaalida isma diriirsana, siyaasiyiinta dhammaantood isma diriirsana. Xataa siyaasiyiin badanoo hadda dagaal inay ka dhexeeyaan dadka ay moodaan yaa arrimo ganacsi dhaqaalaha ka dhexeeyo, ganacsiga ka wada dhexeeyo. Laakiin dhibaatada jirta waxay tahay dowlada shisheeyaa gadaal ka wada taagan oo maxaan kula aragtay mucaaradka ha noqdo, muxaafadka ha noqdo, madaxweynaha ha noqdo, waxaa loo geeraa waddamo shisheeye. Wixii loo soo sheegana nalooma sheego. Marka waa niman wax loo meeriyo, qaabkii wax loogu meeriyo ay u aqbalayaan. Waa jirtaa macnaha Soomaaliya inay maxaan ku rahdaa ay maxaan ku rahdaa ay heshiin lahayd, laakiin faragelinaa ku jirto. Faragelintaasna waxay tahay dalkeena kheyraadka dunida oo idil aan guri ka hayo nin waddan walbo, waddanka u liita Kenya iyo Etoobiya iyo Jabuuti aan guri uga hayo dalka Soomaaliya kheyraadkiisa inay waxaan dalaaliin ka noqdaan, inay maxaan ku rahdaa ay goobjoog ka ahaadaan, inay wax walba loo soo maro ayay maxaan ku rahdaa aaminsan tahay. Midda kale, Kenya waa xarun 6G maca qolooyinkan oo beesha Xalane fadhiso waxay badankooda asalkooda ay degan yihiin Nairobi. Nairobi waa loogu yeeray, waa loo xabaa loo soo meeri doonaa, wada ogolay baasha noqon doontaa, baasha dhexda lasoo dhigi doonaa saan rajeynaya insha Allah. Hadda waxay ku xiran tahay teena inaan loo laaban xataa waa dhici kartaa oo mudaxilaad maxaan ku rahdaa in lagu daro ama maxaan ku rahdaa oo madaxweynaha loogu daro ama uu iska noqdo ra-iisul baarlamaanka loo dhiibo 2 sano si doorasho qof fiican lagu soo diyaariyo. Laakiin waxaa dhici karta xataa 135-tii oday ee maxaan ku rahdaa gargariyaasha xildhibaanada soo xulay in baasha loo celiyo. Waxaa dhici karto in maxaan ku rahdaa ergadii 100-kii ahayd in wax lagu daro oo la dhaho 300-aa laga rabaa. Marka wada ogol koleyta madaxda way wada fadhiisan doontaa, wada ogol qolay wada geli doonaan sidii ayaantii Dhuusamareeb Farmaajo u dhihi jiray, bal waxaa kusoo heshiisiina aan qabaaye wax kusoo heshiiye. Dabcan Xasanna sidaas si lamid u dhihi doonaa, wax Soomaali aan ka gadano oo u cuntamo bal noo keena aan aqbalno inuu dhihi doono. Dabcan ayagana waa shirarka ay samaynayaan markay meesha tagaan.
Wuxuu egyahay 4 sano ka hor wixii dhacay, haddana isla wixii oo kale taa dhici doona maa leedahay? 4 sano ka bacdi haddana wax isbedela siyaasadda Soomaaliya ma ku imaanayo?
Ma waxba isma bedelin. Madaxweyne Farmaajo qaabka u dhaqmaaye iyo Xasan Sheekhna u dhaqmaya, maxaa yeelay waxaan moodaaba xataa mararka qaar inay hoos ay ka wada xiriiraan. Marka wax isbedela ma laha. Waxaa isbedela un magacii madaxweynenimada Maxamed Cabdullaahi Farmaajo laga bedelay oo Xasan Sheekh loo bedelay basaa isbedelay. Wax isbedela ma laha, dalka sidiisi le waay. Waxaa keliya oo isbedelay nabadgelyada Muqdisho iyo ay dadka ku nooloonayaan iyo barwaaqada iyo maxaa waa aragtay habeenkii 8 saac habeenimo iska lugeynaysa. Nabadgelyadaas basaa isbedesho, qaraxyadii wixii ay joogsan maana. Inta kale siyaasadda sidii waxaa karan tahay, mucaaradka sidii meesha u joogaan, maamul goboleedyadii ka maqnaa federaalka bannaankay taagan yihiin, kuwii la jiray federaalka way sidii u joogaan, wax isbedela ma laha.
Wallaahi arrintaasi walaal aad iyo aad bay u xun tahay. Booliskii dhaawacyo culus bay qarannimada Soomaaliyeed soo gaadhsiiyeen. Booliskii waxay dhaawac culus soo gaadhsiiyeen dadkii shacbigaa, dhaawac guryahoogii bay ka rarayaan, jirdil bay u geysanayaan, dhac bay u geysanayaan, boob bay u geysanayaan. Booliskii waa laga waxa weye waa laga amni baxay. Waxa weeyaan waa dhacdooyin aad aad u xun waxaa laga diiwaangeliyey booliskii. Booliskii waxaan leeyahay taliye boolis oo cusub dalkan ha loo sameeyo, dadkan ha loo sameeyo, dowlad dhiska Soomaaliya ha loo sameeyo. Booliska waxaan leeyahay midnimo iyo wanaag iyo walaalnimo iyo wadajir mid ku maamula iyo taliye cusub ha loo sameeya baa leeyahay oo qarannimada Soomaaliyeed ilaaliya. Asadiyaanana maanta laga bilaababa yuuna taliya si ahan baa leeyahay. Shacbigii uu dulminayaa, dadkii uu dulminayaa, hooyooyin la jirdilayo, dhalinyaro la jirdilayo, aad loo barakicinayo baad arkaysaa. Marka waxyaabahaas oo dhan aad iyo aad bay u xun yihiin.
Sidee u aragtaa in mucaaradkii la isku yeeray maxaa la lahaa magaalada Nairobi, dowladda ajnabi ama dowladda Maraykanka iskugu yeertay?
Wallaahi arrintaasi aad iyo aad bay u xun tahay. Anigu waxaan u arkaa mucaaradka Nairobi la geeyey waa arrin aad iyo aad looga yaqyaqsoodo inay cabsoonayaan maadaama magaaladii Kismaayo ama Soomaaliya gudaha ka ayaan u arkaa. Marka mucaaradkii waxaa leeyahay dalka iyo dadka iyo dadka badbaadadiisa laga wada shaqaynayaa. Dadkoo dhan waa mucaarad, dowlad dhiska Soomaaliya diyaar u yihiin, midnimaa diyaar loo yahay, wanaag baa diyaar loo yahay, walaalnimaa diyaar loo yahay, wadajir baa diyaar loo yahay. Waxaasoo dhan iyadoo laga shaqaynayo, haddana qarannimadii Soomaaliyeed ee wanaagsanayd ee dowladaha caalamka la mid ka ahayd ama ka sarraysay waxa lagu hagaajin karaa iyadoo mucaarad iyo muxaafid bal iskugu yimaado dalka Soomaaliya gudihiisa. Waana mahadsanti.
Iyadoo fargelin shisheeye ina soo gelin doorasho ma qabsan karna miya? Hadda waxaa la warinaya in Maraykanka uu casuumay, shirkaasna uu qabtay magaalada Nairobi.
Arrintaas aad iyo aad baan u soo dhowaynayaa haddii Maraykanku ku casuumay, laakiin wixii ka soo baxa dadka Soomaaliyeed iyo qarannimada Soomaaliyeed ha loo hoggaansamay. Waana mahadsanti.
Markaas ma la dhihi karaa dana Soomaaliya lagama hadlo, mucaarad iyo muxaafadbo labadaba waxaan lahaa dadka Soomaaliya, ummadda Soomaaliya oo ku jaawareerta waxay qabanayaan?
Wallaahi anigu waxaa aaminsanahay maanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo mucaaradku waa iskugu ka mid. Kii dalka dhisaaya ee wuxuu ku saxan yahayna waan la isbarbartaagaya, kii dalka xumaynayana waa ka soo horjeestaya. Dalka in dibaddiisa shir lagu qabtaa anigu waxaan u arkaa arrin qarannimada Soomaaliyeedna fashil ku ah, mucaaradnimadana fashil ku ah, dowlad dhiska Soomaaliyana fashil ku ah baan u arkaa. Xasan iyo mucaaradka madal bay iskugu iman doonaan, international stakeholderskuna ka soo qayb galo, laba guddi oo aqalka sare iyo aqalka hoosaana ka soo qayb galaan. Halkaasaa go'aama laga soo saari doonaa. Heshiiska halkaa laga soo gaadhayna waxaa la geyn doonaa baarlamaanka, teendhaana la iskugu iman doonaa. Xasanna waa murashax. Si kale oo ka fudud ma jirto. Xalku wuxuu yahay qarannimada Soomaaliyeed oo daacada in la helo, madax dhaqameedkii u kaco, aqoon-yahankii u kaco, kuwii dalka dhisayay u kaco, wanaagga iyo saxa laga kii doonaba kursigaa ku fadhiisa, wanaagga iyo saxa iyo walaalnimada laga arko, madal layskugu wada yimaado mucaarad iyo muxaafid, halkaa xal laga soo saaro. Xalkaasi ciddii doontaba qadhaadh ha ku noqotee in waxa weeyaan lagu dhaqmo wixii xalkaa lagu arko.